Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaantay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya inuu Somaliland uga hadlo sidii gobol ka mid ah Soomaaliya. Qoraal lagu baahiyay bartiisa Twitter-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in safiirku isagoo ogsoon in Berbera aanay xukumi karin dowladda Soomaaliya, uu haddana xidhiidh ka dhexaysiiyay Berbera iyo Soomaaliya. Waxaan la aqbali karin in Laura Andale oo ah safiirka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho si inuu ka fogaado magaca inuu ugu yeedho Somaliland magaceeda saxda ah, oo uu ku tilmaamo gobol ka mid ah Soomaaliya, isla markaana uu Berbera la xidhiidhiyo Soomaaliya, inkastoo si fiican loo ogyahay inaanay Soomaaliya ka mid ahayn Somaliland aanay ahayn gobol ka mid ah Soomaaliya. Hadalkan ayaa daba socda qoraal shalay ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisu Berbera ku samayn doonaan dhoolatus milatari. Qoraalkaas oo meel aan lagaga xusin magaca Somaliland. Mareykanka iyo Somaliland ayaa la filayaa inay dhowaan yeeshaan heshiis iskaashi oo ah dhanka militariga, siyaasadda. Markii uu saxeexay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xeerka oggolaanaya inay labada dhinac wada shaqeeyaan. Waa Nawaal Siciid Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Caroog, magaalada Hargeysa.